Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube ayaan idinku henaa. Xubinta koowaadna waxaad ku daawan doontaan waxyaaba aad u xiiso badan oo runtii idin raaligelin doona haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, iyadoo sidoo kale haddii aad marka u baahataan inaad akhrisataan wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo kuwa deg dega intaan hawada ku kala maqannahay aad ka daalacan karaysid website-keena dunidaciyaaraha.com. Linkiga hoose descriptionka ayaad kaga heli karaysaa, labaduba waan soo dhigi doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aanu ku bilownay wiilka Baytal Malaki ka tirsan, balse baryahan baraayada malakiyiinta iyo cadcadka sare u haya, wiilka la yidhaahdo Vinicius Junior. Waxa uu ka hadlayaa wiilkan siduu ugu riyoon jiray u ciyaarista kooxda kubadda cagta ee Malaki Real Madrid. "Tan iyo yaraanteed ayaan aada ugu riyoon jiray, riyadeeduna waxay ahayd ku birista kooxda kubadda cagta Real Madrid," buu yidhi. "Waxay ka sameeyeen haliyada reer Brazil, halkan inaan ka sameeya ayaan doonayaa," buu yidhi. "Islamarkaana waqti qurux badan baan qaadanaya, waxaan ku dadaalayaa mustawaha wanaagsan soo bandhigayo inaan uga faa'iidaysto natiijooyinka kooxda iyo sidii aan u horumarin lahaa." Sidaas buu isagu sheegay markaa waraysi uu siinayay mid ka mid a wargeysyada ugu caansan, weliba xitaa bosta la yidhaahdo, barta la yidhahdo Post United. Ima Zlatan Ibrahimovic waxa uu ka hadlaya arrin ku saabsan dagaalkii dhex maray isaga iyo Lukaku iyo weliba xitaa umuuro kale. Midda koowaad, wuxuu dib u xasuusanayaa dhacdadii cajiibka ahayd ee dhex martay isaga iyo Materazzi, taasoo ku guuleystay hal jug uu isagu gaarsiiyo si toosa isbitaalka inuu ugu diro. Maldini uu isagu ku tilmaamay shaksi cajiiba, wuxuuna sheegay shaksigaasi isagoo kale dunida kubadda cagta inaan laga helaynin, waa taariikh qoran, isla markaana cajiib buu leeyahay. Isaga iyo waalidkii waa laba aan lasoo helayn, buu leeyahay. Imaa marka laga hadlayo Materazzi, wuxuu sheegay maalintii ay isku dhaceen jugtii isagu gaarsiiyey waan ka aarsaday, buu yidhi. "Fanaanada Milan anigoo xiran baan kaga aarsaday, markii jug ay ku dhacdayna isbitaalka baan toos ugu diray," buu leeyahay. "Lukaku xarash baan u hayaa," buu yidhi. "Isaguna ha jug buu markaasi waa ogeed," buu yidhi, "casaan buu ii qalqaaliyey, laakiin waa sugayaa," buu yidhi, "anigu chance baan ku helayaa, markaasna isbitaal ka soka ku nasanayo," buu leeyahay. Ha sida kelmaddu macno u leedahay, Zlatan waa booteynayaayo, saas buu leeyahay. Waxaan ku hayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, dabcan xidigo dhowra buu dalbanayaa ninka Ralf Rangnick la yidhaahdo. Dabcan isagu dalbashadiisa 6 bil keliya maaha, maxaa yeelay qeybta ciyaaraha iyo tatwiirka dhan uu ka shaqayn doonaayo. Sidaas daraaddeed heshiisyada uu dalbado waa la keeni karayaa. Ugu yaraan saddex xidigoo waaweyn ayaa la sheegaya waqtigan inuu ka dalbaday kooxda kubadda cagta Manchester United, waqti si rasmi aan loogu dhawaaqin. Marka laga hadlayo kulankiisa ugu horreya isagu leelinayo kooxdu, waa uu yimid, macnaha heshiisaan waa lala gaaray, kooxdu way ku dhawaaqday, laakiin kulanka uu leelinayo ilaa hadda laguma dhawaaqay sababo ku aadan fiisaha dalgalka waddanka UK, maadaama Brexit uu dhacay, isla markaana Ingiriiska Yurub uu ka baxay. Waa sabab markaasi keenaysa dib u dhac inuu yimaado kulanka Arsenal habeen dambena. Isagu ma laylin doono, Carrick ayaa laylin doono. Waxaa keenaya markaas inaan sugno toddobaadka kulanka Crystal Palace, haddii dib uu dhici karayana waan arki doonaa. Ralf Rangnick hadda wuxuu doonayaa xidigo dhowra. Marka laga hadlayo Haaland iyo weliba Timo Werner iyo rag kale ayaa la qiyaasaya, isla markaa ninkan isagu doonan doonaa. Kuwa iyo kuwa kale xubinta suuq ayaan ku faahfaahin doonaa sababo ku aadan masaaxada u yar barnaamijka. Marka la eego naadiga kubadda cagta Barcelona, war qurux badan iyadu uma soo yeerayo, islamarkaana mid ka mid a xidigihii jokerka lagu tilmaamaya, islamarkaana qaarkood way ku farxayeen, qaarkoodna waxaa leeyahay iyagu kuma farxayaan. Wiilka la yidhahda Sergi Roberto waqti dheer inuu garoomada ka maqnaado baa suuragal ah. Rasmi ahaan ninkan qaliin buu isagu marayaa, sida ay shaacisay naadiga kubadda cagta Barcelona, islamarkaana warkan uma qurux badnaanayo reer Catalan, sababtoo ah doorashooyinku xidigahoodu aad bay u koobayaan, islamarkaana xidigo badan baa ka dhaawacan. Bayaan ay soo saartay naadigu waxaa la sheegay Finland isagu qaliin inuu ku mari doono, islamarkaana dhakhtarka caanka isagu uu marsiin doono, la yaqaano halka iyagu ay geen doonaan. Haddaba waan arki doonaa, naadiga kubadda cagta Barcelona dhakhaatiirteeda ayaa uu helin doona, islamarkaana wax badan baa la socon doonaa, sida marka hore loo sheegay wararkii ugu dambeeyana iyagu ay tilmaamayaan. Barcelona intaasi kuma eka warka xanuunka badan ee usoo yeeraya arrinta ku saabsan xidiga Ansu Fati oo ka mid a kuwa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa warar aan qurux badnayn u imanaya. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Barcelona, wiilkaasi waxay doonayeen si kastaba inay ku helaan kulanka ay la ciyaarayaan Bavaria, laakiin warka haddaan u wado maaha war ka farxin doona reer Barcelona. Islamarkaana shabakada Sport waxay qoraysaa wiilkan isagu markaa saaxiibadiisa weli inuusan la tababaran ka hor kulanka Real Betis. Weli lama go-aamin karayo baa leeyahay, laakiin way adag tahay kulanka Bayern isagu inuu ciyaaro. Weliba shabakadda waxay leedahay maadaama ilaa hadda wiilkan isagu tababaran, islamarkaana isaga, Roberto, Braithwaite, Pedri, Araujo intuba ay dhaawacan yihiin, waa wax adag bay leedahay in wiilkan isagu ciyaaro ama kulanka markaa Bayern Munich lagu soo daro shacda ciyaari karayso. Waa wax adag, sababtoo ah kulanka Sabtidiiba haddii uu diyaar ahayn, Arbacadii Champions League Bayern loo ciyaarayo, oo aad ogtihiin ninkii Muller ahaa siduu maanta markaasi uu hanjabay. War Ilaahay kuguma aadiyo, waa sheegay ninkii Muller ah, wuxuu yidhi tan ku dhigi doono ha waa Annaga ba Ballon d'Or-kii maaragtay la siinaya buu yidhi. Waa caroodeen, see waay, xaalku ma qurux badno. Marka ninkii Ansu Fati ah waxaa leeyahay xaalkiisu ma qurux badnaa, kulanka Bayern Munichna lama heli doono sida kelmaddu macna u leedahay. Ima Paris Saint-Germain war baan idinkaga hayaa, lama filaan culus bay u diyaarinayaan maadaama Messi uu noqday taariikhda laacibkii ugu horreeyey ee Ballon d'Or isagoo ku guulaystay PSG na ka tirsan. Marka laga hadlayo Milan, Weah baa markaasi ugu guulaystay, laakiin waqtigaasi PSG buu hore uga tirsanaa, laakiin Milan buu ku qaaday sida hadda Messi ugu qaaday nadiga kubadda cagta PSG, isla markaana Barcelona isagu uga tirsanaa xillireedkii hore. Hadda waxaa loo xisaabinaya marka PSG, laakiin ninkan waxaa leeyahay lama filaan weyn baa markaasi loo soo bandhigay ciyaarta markay ciyaari doonaan. Wax badan baa markaasi lagu soo bandhigi doonaayo, isagaa lagu boqri doonaa, weliba lagu weyneyn doonaan kulanka Nice. Markaasi shaashado waaweyn baa lagu xiray, wax badan baa markaasi la dagaalamaya. Weliba xitaa ninkan waa la buunbuuninaya baa leeyahay. Ba PSG baa yar baa laga badiyey. Odaygii Nasser Al-Khelaifi wuxuu yidhi ninka xaflad dabaaldeg weyn ha loo sameeyo si markaa ha layga ciriiriyo kuwa Real Madrid iyo Barcelona maalin walba la leh PSG koox yar waay. Ninka wuxuu yidhi marka meesha ha layga saaro, waa laga tiirinaya buu yidhi kuwa. Marka ninka aad baa loo weyneynaya, munaasabad qurux badan baa loo sameynaya. Weliba xitaa fiiri idaacadda Cadena Ser ee waddanka Spain, war baan kaaga hayaa. Waxay leedahay ninkii Lionel Messi ahaa waxaa la ogaaday halka uu isagu dhigi doono, macnaha madxafka uu isagu dhigi doono abaalmarinta Ballon d'Or. Idaacadda Cadena Ser baa sheegtay, dhammaan wararka o dhan way xiganayaan Mirror iyo weliba kuwa kale xitaa. Waxay leedahay ma dooran doono kooxda kubadda cagta ee PSG madxafkeeda inuu dhigo, maadaama shaqadii Barcelona ay tahay shaqadan. Waxuu go'aansan doonaa isagu inuu dhigo madxafka kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Ha PSG madxafkeeda ma dhigi doono baa leeyahay. Saas baa la tilmaamaya 2021-ka, maadaama macnaha odaygu halkaa buu ku noqon lahaa sanad iyo 2 sano kadib PSG markuu kasoo luflufto. Wuxuu doonaya odaygu halkaa in lagu weyneeyo Messi la yidhaahdo, markaasi isagu halkaa lagu munaasabadeeyo, kadibna lagu sogootiyo dunida kubadda cagta. Wuxuu doonayaa halka haliye ahaan in lagu soo gabagabeyo, ma doonayo markaas odaygu oo la kuurkuurayo dunida kubadda cagta iska casilo. Marka wuxuu doonaya isagu maadaama ay tahay shaqadii Barcelona waa ku ixtiraamaya baa leeyahay. Saas baa hadda la tilmaamaya, laakiin wixii rasmi ah waqtigii waayo baa noo sheegi doona. Ninkii Ronaldo ahaa tii uu ku dhigay Messi ma rumaysan karaysid. Odagu waa dhar dhigtay sida kelmaddu macna u leedahay. Wixii dhar uu lahaa odagu, macnaha waxa waye dhar dhigashada adiga dee dharkaad wadata keliya inaad iska dhigtid lagama hadlayo. Waxyaaba mararka qaarkii waxa waaye aad ku taraaraxaysid baa jira, laakiin odagu caradiisa afkuu furtay, waa iscelin kari waaye. Mid ka mid a baraha lagu taageero ninka Cristiano Ronaldo ayaa si adag loogu weeraray ninkii Lionel Messi ah. Instagram markaasi ka mid a kuwa aadka loogu taageero Cristiano ayaa digaan digaha loogu dhigay Lionel Messi. Waxaa la yidhi Messi ma mudna, rikooradiisa ha la eego. Markaasi ninka Juventus marka la isku daray isagii Manchester United wax walbuu isagu sameeyey. Ninka Portugaaleeska waa eegay, markii uu fiiriyey Lionel Messi muxuu ku guuleystay baa la yidhi, goolashuu dhaliyey eega, waxba ma qabanin. Ninkii ahaa inta hoos u eega buu yidhi tani waa xaqiiqo. Ha xaqiiqada ayaa tan asaas buu kusoo qoray ninkii Ronaldo ahaa. Odaygii Ronaldo dhamaa odagu waa taraaraxay baa leeyahay caawo. Marka wuxuu yidhi Messi waa xaday baashan, saas buu isagu leeyahay sida kelmaddu macno u leedahayo. Odaguma gambanayo, marka dhulku marka la galay odaygii Messi ahaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamaya isagu inuu qaban doono kursigeeda macalinka xulka qaranka waddanka Talyaaniga Robert Mancini, macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddaba waxaa leeyahay shaxda sidee bay noqon doontaa haddii loo dhiibo marka la eego macalinkaasi reer Talyaani? Ninka kubad buu ciyaaraya. Waxaa leeyahay 3-2-4 ayay ciyaari doonaa, hal baa leeyahay. Firi, ninkii ahaa De Gea baa goosha ku jira, Varane iyo Bonucci iyo weliba Maguire baa leeyahay, ama markaas xidig kale xitaa oo Talyaaniyaasa waxaa dhici karaysa Bastoni iyo inuu u keeno. Marka la eego ninkii Fernandes iyo Barella baa qadka dhex laga ciyaarsiinaya, Bissaka iyo Spinazzola afka hore. Waxaa leeyahay ninkii Ronaldo, Rashford iyo weliba Jadon Sancho ayaa lagugu soo weerari karaya. Isla markaana ninka Talyaaniyaska wuxuu doonayaa xidigo dhowra isagu inuu halkaa markaa ka sameeyo. Waxaa leeyahay markaasi naadigu waxaa la doonaya in la kala kiciyo, isla markaana Manchester United odaygaata Manchester waxaa leeyahay 2022-ka wixii ka dambeeya waa garbaa loo yeelaya, waa duulaysaayo bes waa lama qaban karayo. Haddaba ninkii naadiga kubadda cagta markaa Barcelona ka tirsana Araujo waa loo yimid, Araujo waa loo yimid sida kelmaddu macno u leedahay. Haddaad hore isla hedeen reer Barcelona ninka Barcelona waa jecel yahay, qalbigiisa waxa wuxuu ku dhex jirta ama astaanta ku sawiran Barcelona. Ninka waa loo yimid, lacag baa shaqeynaysa. Ninka 23-ka buu isagu heshiiskiisa dhow yahay. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo naadiga Liverpool waa labada naadi ee ninkan daba taagan, Ilaahay daba dhigay, maalin kasta albaabkii u taagayino haye hoodi hoodi yaa jooga, waxaan rabnaa haddi meeqaad maanta maaragta aan ku darnaa war sanadkii hore maalinba lacag waali bay u sheegayaan baa leeyahay. Waxay doonayaanba lacago waaliya ninka inay siiyaan, isla markaana ay ka wadaan gurigu. Maxaa yeele waa nin greentown. War ninka waxa waaye wax yar buu u baahan yahay. 2 sano kadib waxaad leedahay ninka Puyol miyaad leedahay? Haddana siduu naadigu u jecel yahay Waa laacibinta ma aragtay raba in ma aragtay markay naadigu ay dhiban tahay ismuujiyo, grinta iyo ruux leh, cajiib, unbelievable marka la eego ninka. Marka nin cajiib ah, naadiga Chelsea iyo Liverpool hadday helaan midkood waa ku shaqaysan doonaan 10 sano weli waa ku shaqaynayaa iyo ka badan marka la eego. Waana daayare, 22 meelahaas buu jiraa. Marka faa'iidooyin baad ka samayn doontaa marka la eego. Haddaba ninkii markaasi ahaa aad taqaaneen, isla markaana Pascal Ferrere, ninkii markaasi isagu haystay ama maamulayay France Football abaalmarinta Ballon d'Or-ka, waxa uu caddaynayaa cidda uu siiyey codkiisa. Ha, wuxuu leeyahay aniga codkayga ma siinin ninkii Messi ahaa. Saas buu isagu uga hadlayaa codkiisa, cod buu leeyahay. Wuxuu yidhi anigu waxaan codkayga siiyey Robert Lewandowski oo aan u arkayey kaalinta koowaad, Messi labaad iyo baan siiyey buu yidhi. Kuwa rumaysana buu yidhi Messi inuu mudnaa, laakiin codkaygaani ahaan waxaan siiyey buu yidhi Lewandowski oo koowaad aan ka dhigay, waayo koowaad iyo labaad iyo saddexaad baa lagu ogolyahay. Messi cajiib waay buu yidhi, xitaa marka la eego waa uu ixtiraamay, waxyaabo badan buu ka hadlay, laakiin wuxuu yidhi aniga Messi koowaad ma siinin, aniga waxaan koowaad siiyey buu leeyahay ninka cajiibka ah, isla markaana uu la talinayaa wiilka markaasi Leo Robert Lewandowski. Dadaal buu yidhi, xataa wax badan buu kula taliyey. Ninkii ahaa Zlatan Ibrahimovic waxaa la yidhi gurigaaga ninkii yimaada ee wax ka cunay unbaa garanaya ceebtaada. Ninkii Ibrahimovic halkaa isagu waa ka lafalafaystay kooxda kubadda cagta markaa PSG. Ha, halka waa ka noolaaday, ma ahayn markaasi mid inuu hadda kusoo noqdo. Mbappe buu tala siinayaa. War wuxuu leeyahay Mbappe meeshaan Ballon d'Or iska dhaafe, alwaax Dior hataa ma imaanayo buu yidhi meeshaan walaalow. Meelaha kaleaba alwaax lagu heli karaa, meeshan macnaha khashab xitaa ma imaanayso, kubadda alwaaxa ama kubadda khashabka xitaa ma lagu qaadayo buu yidhi meeshan. Meeshan ma maxaa yeela buu leeyahay. Wuxuu yidhi aniga waxaan kula taliyey ninkii Kylian Mbappe ahaa inuu ka tago kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Wuxuu u baahan yahay buu yidhi jawi la mid ah jawiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, halkaa tag si aad marka ugu guulaysatid abaalmarinta Ballon d'Or buu leeyahay. Walaal waa isku daalin, meeshan meel wax lagu qaadaya maaha, meel lagu kala tegay waaye, saas buu leeyahay ninkii markaasi ahaa Zlatan Ibrahimovic. Waa nin cajiibo, isla markaa ninkaasi dhib badan waa taqaanaano. Haddaba Graham Souness wuxuu degaandegaha ka dhigay Harry Maguire, isla markaan wuxuu leeyahay kan wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi Harry Maguire koo meel lagu tegaya maaha. Ninkii ahaa Mendina wuxuu ka hadlayaa in loo diido abaalmarinta markaasi Yashin, isla markaan lasiiyo golhayaasha. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa markaasi Patrice Evra in Afrikaanku daanyeere ay yihiin, isla markaana saas darteed Afrikaan darnimada lagu diido Edouard Mendy. Cavani wuxuu isagu qabaa Sancho waqti qurux badan isaguna ku jiro, isla markaana cajiib uu yahay, halka Nketiah isagu dalab ka diiday kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Xubinta iyo xubin kale oo xiiso badan waxaad ku daawan doontaa xubinta labaad ee suuqa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Salaamu ullahi calaykum.